Deegaanada Baarweyn, Faluuja, Raad oo ka kala tirsan gobolada Nugaal, Bari iyo Sanaag ayaa laga daafuray saddex biyo xireen oo ay ka hirgelisay hay-adda Save Children. Mashruucan waxaa hay-adda Save dhanka dhaqaalaha ka taageeraya Midowga Yurub. Hay-adda Save waxaa biyo xireenadan kala wareegay wasaaradda deegaanka Puntland oo iyana ku wareejisay dadka deegaanka oo biyo la-aan horey u haystay. Deegaanka Baarweyn ee gobolka Nugaal ayaa ugu horeyn socdaalka iyaga ku tagnay. Biyo-xireenka deegaankan oo si casri ah loo dhisay ayaa wasaaradda deegaanka lagu wareejiyey. Agaasimaha hay-adda Save Children ee Puntland, Maxamed Cabduqaadir, iyo agaasima ku-xigeenka hay-adda Save ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilatiif, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedada biyo-xireenadan.
Mashruuc kasta oo runaantii la maalgeliyo, lacag intaas lagay ku baxday, haddii aan dee bulshadu iyadoo ka faa'iidaysan, khasaaru noqonaya. Dabcan, iyadoo la eegayo muhiimadda biyuhu dadka bini'aadamka u leeyihiinna, waxay la tahay dee degmada inaan loo tilmaamayn wixii kaga aadanaa sida hawshaan u maamulan lahaayeen, sababtaa dee noloshooda ku xiran, horumarkooda ku jira.
Dhaamkan waa dhaam loogu talagalay inuu biyaha faraha badan ee dooxada maraya qayb ka mid uu cesho deegaanka. Waxaan la soconnaa in biyo fara badan ay deegaanka meeshaan maraan, marka in biyaha qayb ka mid loo cesho, la isticmaalo oo xoolaha iyo dadkuba ay isticmaalaan, runtii aad bay muhiim u tahay. Sida hadda gudoomiye ka sheekeeyey, deegaanka waxaan ka samaynay survey sanadkii hore 2019-kii bilowgiisii. Waxaa noo soo baxday in biyo laysku halayn kara aysan lahayn oo riig aysan ka qodmi karin, waana sababta keentay in dhaamkan loo sameeyo biyaha ugu yaraan dusha maraya la ceshado. Intaa keliya maaha, Save Children shaqooyin badan bay ka wadaa guud ahaan Puntland, shaqooyin badan bay ka wadaa hadday noqon lahayd waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo.
Wasiir duulaha wasaaradda deegaanka Puntland, Cabdirashiid Cali, gudoomiyaha deegaankan ayaa sheegay in hay-adda Save ay kala wareegeen biyo-xireenadan oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka deegaanka.
Waxaa mahad noo ah saakay in aan halkan xarigga laga jaraayo dhaamkan duqa ah oo laga qoday ee tuulada Baarweyn, ayna hirgelisay hay-adda Save Children.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ay hay-adda Save Children nagu wareejiso dhaam qaado 72,000 oo fuusto.
Wixii lagu siiyo biyaha u saami weyn, annaga Save baana siise biyii sallaxay.
Waa mid ka mid a hooyooyinka deegaanka Faluujo ee gobolka Bari. Waxay dareenkooda suugaan ku cabirtay muhiimadda biyo-xireenkan deegaankooda u leeyahay. Maxamed Cabdilatiif, agaasima ku-xigeenka hay-adda Save Children ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabduqaadir oo ah madaxa hay-adda Save ee Puntland ayaa mar kale biyo-xireenka Faluujo ku wareejinaya dadka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka Puntland.
Waa tii saddexaad oo Save the Children, iyadoo kaashanaysa wasaaradda, maalgelintana ka helaysa European Unionka, ay ka hirgelisay dhowrka bilood ugu dambeeyey deegaanada Puntland.
Dhaamkan wuxuu ka mid ahaa saddex dhaam oo ay maalgelisay European Unionka, mashruuc aan la fulino oo ay fankiisa bixisay European Unionka. Mid waxaa laga dhisay meesha la yidhaha Baarweyn oo hoos timaada degmada Dangorayo. Midna waxaa laga dhisay halkan annaga joogna, Faluujo, Carmo hoos timaada gobolka Bari. Kan saddexaadna waxaa laga dhisay meel la yidhaahdo Rad oo iyadana hoos timaada Baran. Waxaa loogu talagalay runtii in meeshaan deegaanada ku hareereysan Faluuja, dadka xoolo dhaqatada ah iyo deegaanka magaalada iyo dhammaan ay ka faa'iidaystaan oo ay biyo siiso.
Gudoomiyaha degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa hay-adda Save uga mahadceliyey hirgelinta mashruucan oo deegaankan baahi weyn ay u qabeen.
Halkan oo ah maanta meel warbiya qabad leh oo runtii aad loogu baahnaa deegaanka Faluuja iyo guud ahaan degmada Carmo. Waxaan u mahad celinaynaa mashruucan wasaaradda deegaanka iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland iyo sidoo kale hay-adda Save the Children oo iyadu mashruucan maalgelisay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Halkani waa deegaanka Raad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo biyo-xireenkii saddexaad hay-adda Save Children ay hirgelisay laga daafuro. Dadka deegaankan horay biyo umaysan haysan, balse biyo-xireenkan waxa uu ka saacidi doonaa in raxmadda Eebe ay ku keydsadaan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaankan ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey Cabdirashiid Ciise oo ah madaxa hay-adda Save Children ee gobolka Karkaar.
Kan mashruuciisu waa dhammaaday, waana si fiican ceelasha ugu fiican buu ku jiraa dhaamamka la qoday. Saddexda ilaa saddex meelood baa la qoday iyo ceel buho mid la kala durkiyey. Kuwa ugu fiican buu ku jiraa. Biyo way noo galeen. Hayntiisa, gacan ku hayntiisa, ilaalintiisa, mas-uuliyaddaas maanta laga bilaabo.
Gudoomiyaha degmada iyo wasiirdoolaha wasaaradda deegaanka ayaa mar kale la wareegay biyo xireenkan.
Runtii dhaamkan wuxuu kusoo kordhiyey deegaanka wax weyn. Keliya maaha inay ka faa'iidaystay Rad keliya. Rad waa ka qodan yahay uunu waa meesha uu ku yaallo.
Laakiin waxaa ka faa'iidaystay degmada Badhan dhammaanteed.
Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto meeshaas. Si fiican baad u dadaasheen, indhahay muuqanayay, hadalladiinana ka baxayey oo ahaa in biyo inta idiin galeen aada dhaamka haddana ku dayactirteen. Runtii waa aragti fiican, waana waxqabad fiican, in layskara taagana waa istaaheshaan. Waxaan is leeyahay halkaa kasii wada.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.